Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya, halka kani waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadahan oo kale ayaad inooga barateen inaan idiin soo dino barnaamijyo wax ku ool ah oo aanu haddii jeeraale bidno in ay ummadda reer Somalilandna wax ka faa'iidi doonto iyo dadka inta ku xidhan TV-ga qaranka. Haddaba barnaamijkan aan nimankaa idiin soo daynayna ayaa waxa uu ka hadli doonaa runtii oo uuna hormuud u yahay ama uu horseed u yahay barnaamijyo aanu ugu talagalnay inaanu kasoo dayno TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dadka qurba joogga ah ee reer Somaliland ee haddii jaalaale wax ka qabta ama wax ka qabsada dalalka ay joogaan aanu kusoo marti qaadayno, iyada oo ay runtii barnaamijyada noocan oo kalena ay mudan yihiin ku dayasho. Ayaa waxaa iigu martiya TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Cali. Cali Maxamed Cali Cagasaydh, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaya oo TV-ga qaranka kugu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cinaawi. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay aad TV-ga qaranka caawa igu soo dhaweyseen. Waxaan salaamayaa dadweynaha Somaliland meelay joogaanba. Aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum baan kulligiin wada leeyahay.
Wacalaykum asalaam. Runtii waxaa ii farxada inaan ummadda reer Somaliland ee haddii jaalaale qurba joogta ee wax ka qabta dalka ay joogaan ama wax ka qabsada in aanu barnaamijyo siino ama aanu kusoo casino, si ay barnaamijyada ay haddii jaalaale sameeyaan ay ummadda reer Somaliland meel kastaba ha joogaane ama dadka TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku xidhan ay uga faa'iidaystaan. Caawa barnaamijkan aynu isugu nimi ee halka kaga hadlayna ayaa runtii barnaamij shaqo abuura, barnaamij sida dadka loogu abuuro shaqada ama shaqada loogu fududeeyo ama shaqa loo shaqo geeyo. Kambanigan oo aad adigu runtii dee mas-uul ka tahay oo aad annagana aanu jecelahay inaanu wax badan ka ogaano, dadkeena iyo ummadeeduna ay ogaato inay wax badan ka ogaato ayaan jecelahay. Bal marka ugu horeysa, intaynaan u gelin su-aalaha kambaniga, Cali ahaan adigu wadankan aynu joogno goormaa timid?
Wadankan in badan baan joogay. Waxaan anigu qurbaan soo galay anigoo inan aada u yar. Cinaawi, laftigaa waad xasuusantahay baan filaya. In badan baan dalalkan Yurub soo joogay, Ingiriiska, Norway, Sweden, America, Canada, intaba waan soo deganaa. Aakhirkii waxay isku soo biyo shubatay inaan Ingiriiska intii ugu dambeysay muddo 30 sanadooda
aad
aan deganahay.
Haddii jeeraale dadku waxay ku fakeraan markay waxyaalahaas oo kale ay dhul badan soo maraan, dee way shaqaystaan oo dadkeena qurba joogay shaqadoodan bay iskaga ekaanadaan. Laakiin adigu imka waxaad samaysay shaqa abuur, shaqa abuurkan oo ah runtii ina hor yaala ah in aad dadka siinayso ama aad ku tareerin garaynayso basaska ama public transportka nooc kastaba ha noqdaane aad ku tareerin garaynaysaan iyo waxyaalo kale oo badan. Waxaan doonaya faahfaahin inaad naga siiso bal hawshan aad qabataan.
Hawshan hawl yar oo fudud maaha. Anigu laftigii waxaan ka bilaabay inaan bas darawal markii ugu horreysay noqdo. Halkii baan ka bilaabay because public transport dalkan aanu joogno waa meesha keliya dee dhaqdhaqaaqa dadka bil ABC, meeshuu qofku ku shaqo tegayo, meeshuu ka imanayoba ee loo raaco. Marka group baanu isu nimid, aniyo niman aanu isku jirno cadaana. Waxaanu asaasnay waxa la yidhaahdo shaqa abuur. Shaqa abuurtaasu Soomaaliya keliya kuma eka. Qof walba oo doonaya in la caawiyo oo shaqo la geeyo waanu caawina. Majority-ga inta ugu badanse waxaan ku dadaalaa inaan reer Somaliland iyo reer Soomaaliya, wixii af Soomaaliya ku hadla, Ethiopia, Eritrea, meesha ka yimaada, inaan ugu dadaalo si ay horumar gaadhaan. Waa hawl adag, processkiisu aad buu u adag yahay. Sharciyaal badan bay leedahay, qaanuuno badan baanu dhex marnaa. Qofka markaanu traininga siinano waa laba qaybood. Qofna waa qof ana liisankii baska ana haysan. Qofkaas waxaan ku caawinaa inaanu geyno meelaha uu liisanka baska ka qaadan karayo. Qofkii liisan bas haystana anagaa shaqo toosu geyna kambaniyaasha, anagaa siina shaqaalaha. Waxaan u dhaxaynaa marka kambaniga baska iyo ninkaa shaqaynaya ayaanu shaqada markuu shaqlaani hayso anagaa geyna. Waa inta badan dadkeenu way dhoofaan oo dee dhulkii bay tagaan, sanadkii marba dadka fasax la siiyaa. Dadkeenu waxay jecel yihiin inta badan inay 2 bilood, 3 bilood maqnaadaan. Qofkii wuxuu waayayaa markuu yimaado shaqadiisii ayaa qirqiro gelaya. Marka anagu intuu inoo yimaado xafiiskayaga ayuu isqorayaa. Wixii sharciyaad la raaci jiray, dal kasta sharci buu leeyahay la raaco, meel kastaa joogtona sharcigiisa waa inaad raacdaa. Qaanuunkii baanu raacnaa. Waxaanu ku dadaalnaa inaan u fududayno wixii la doonayay.
Koorsyo kalena waanu bixina. Waxaa ka mid ah ninkii liisan haystay basa oo liisankaa baska sharci kaleu la socdaa, CPC card baa la yidhahdo, card qualification card la yidhahdaa jira. Markuu ka dhaco, 5 casho course ayaanu siinaa oo hore. Markaanu siino shanta casho, kaarkii buu dalbada, wuu yimaadaa, waan shaqo geynaa. Aad baan ugu dadaalnaa dadka inay wax qabsadaan. Waxaanan dadka qof walba meeluu joogoba inuu ku dadaalo si ay dhulkoodii iyo dadkoodii ay uga faa'iidaystaan shaqada kale.
Cali, waxaa aad tidhi waxaanu basaska ayaanu training siinayo aanu markaa transportka ayaad guud ahaanba qeybta tagaasida miyay ku jirtaa waxyaalaha aad bixisaan, matalan kaararka tagaasida iyagana liisanka tagaasida la qaataa, mise waa basaska un imanka tanaa wadaan?
Maya, tanaan wadna imika waa basaska, laakiin waan ku tala jirnaa in future inaan isagana aanu keeno, aanu kusoo darno iyo security-gaba.
Marka qofka idiin imanaya ee bilowga ah ee aan matalan doonaya inuu kambanigeena yimaado, maxaa ku xidhan? Shuruudaha ku xidhan waa maxay?
Shuruudaha shuruud adag maaha. Qofku waa inuu sharcigii haystaa, waa inuu iqaamad ama baasboorkii dalka haysta, waa inuu liisankiisu magaciisu ku yaalo, sharcigu iswada waafaqsan yahay, waa inuu qofku national insurance-kii haysta, waa inuu proof of address haysta. Dadku way kala degaan marmar. Proof of address aduuna haysan, waa inuu bank statement ayaa ugu fudud inuu la yimaado. Waanaan u fududeynaa runtii, waayo qofku hadduuna af Ingiriiskii oqoon, dad badan baa jirana afkii oqoon, waxa weye waanu caawina. Dad caawiya ayaa jooga xafiiska oo ku caawinaya foomamkii, u sahlaya. Marka waa arrin aada u fudud bay dadka waanu fududeyna shaqadayna sidaan ugu helno, waanu sii fududeyna wax kasta oo kuma adkeyno meel.
Marka uu qofkaasi training-ka qaata ee aad tiri muddadaa 5ta cishaa baanu training siina, ama dee muddo kastaba ha noqoto ama week ba ha noqote, ay 7da cisho uu training-ka idinla qaato, liisankiisu muddo intee leeg buu ugu soo dhaca, ama wixii uu goobta idinka baahnaa idinku yimi muddo intee leeg bay uu gacantiisa soo gelaysa?
Qofkaas waxay ku qofka liisanka gaariga haysta ee liisanka baska qaadanaya imtixaan buu gelaya. Waxaa la yidhahdaa theory and practical ayuu gelaya, iyo waxaa la yidhahdaa modules baa jira imka lasoo saaray. Sharciyaal cusub baa waa la adkeeyey, waayo public transportkii dhibaatooyinkiisi baa farabatay. Marka wayna sharci laga dhiga adag. Qofku wuxuu ku qaataa liisanka markuu yimaado maanta, 10 days buu horta liisanka ku qaadanaya. 10ka casho waxa u xigta 5 casho oo kale oo la yidhahdo CPC course. Waa 15. Intuu liisanku ku maqnaanaya isaga waxay ku xidhan tahay DVLA-ga.
Marka CB course, CPC course-ka aad sheegtayna muxuu yahay?
CPC course waa qualification professional driver, si qofku professional u noqdo, siduu baalkan u wado sharciyaashiisa. Waxa liisinka qofku iska qaadan karaya.
Markaa shahaado gooniya isagana ku xidhan?
Waa kaar gooniya weeye. Waa liisinkoo kale. Kaa la-aantii kuma kaxayn karaya baska. Waa inuu kaa sita. Hadduu ka dhacayna, ilaa uu soo qaato bas ma kaxayn karayo. Way ku adkaanaysaa.
Marka waa qolyaha basaska lagu xidhaa?
Yes.
Marka liisankaas asaga ahee la qaadanaya ee basaska aan idhaahde, markuu qofku helo, idinkaa shaqada geynaya mise meel kale ka apply garaynaya oo?
Maya, shaqadan anagaa geyna. Qofkii hadduu liisankii qaatay, waxa weeye shaqa toos baanu geynaa. Qofku maanta hadduu isriskareeyo, markuu liisankaa qaato, maanta ku xigta shaqu haysta. Qofkii dadaalaya, qofku waa inuu dadaalaa, waayo haddaad isriskaystid maanta, berito waxaan kuu booking garaynaya assessment. Kambanigan kuu diro inay ku eegaan inaad baskan kaxayn kartid in kale, waayo qofna bas kuu dhiibi maayo adaanad kaxayn karin. So marka anagu waxaan kuu gudbinaa bangi, maxaa la basaska ugu waaweyn. Kambaniga ugu weyn baan ugu gudbinaa. Waxaanu ninkaasaan kuu soo darnay, waxaan doonaynaa inuu kuu shaqeeyo. Mushaharka anagaa siinaa.
Marka idinku waxaad tihiin kambani u dhaxaynaya qofka shaqadiisii, mushaharadiina idinka idinku soo dhici kartaa?
Anagaa mushaarada 3da bilood ugu horeysa anagaa bixina.
Waa nidaam.
Waa nidaam. Qofku hadduu doonaya marka inuu ku biiro kambanigii, toos ugu biiro, 3 bilood ka bacdu ku biiri karaya.
Oo markaa isagu Permanentkiisa ka noqonaya.
Permanent noqdo, ha. Ha, ka noqonayo.
Markuu fasax qaadanayana idinku idin soo maraya qofkaas?
Anaguna soo maraya.
Waaye, kambanigiisii uu ka shaqaynayay ma soo marayo?
Anagu inoo sheegay, anaguna kambanigii baanu sheegayna.
Haddii ay jirto nidaamka caynkan ee Cali oo aydun halka ka samaysaan, waxay jirtaa qof waliba dee kolley deegaan buu kasoo jeedaa, dal buu kasoo jeedaa. Adigu reer Somaliland baa tahay. Bulshada reer Somalilandna waa dadka Dalkan aad bay ugu badan yihiin oo ay maaragtay u joogaan. Hankaaga ma ku jirtaa in dalkeena qudhiisii aad shaqooyinkan oo kale aad geyso oo aad shaqo abuur noocan oo kale ah aad ka samayso, adigoo og in shilal badani dhacaan, in maxaa leeyahay transportka xaggaas dad badan oo koorisyo badan u baahani ay jiraan? Marka ma ku jirtaa inaad wadankii aad geyso shaqooyinka noocan oo kale ah?
Runtii markaan ka hadla taas oota waa arrin aad iyo aad iyo su-aal aad iyo aad u fiican aad i weydiisay. Had iyo goor markaan TV-ga qaranka daawado, waxaan maqlaa shil baa dhacay, bas baa halkaa ku dhacay, dad baa ku dhintay, loori baa dhacay, dad baa halkaa gaari galay. Waxa weye sharciyaal fara badan bay leeyihiin. Waxaan transportka la yidhahdo, fieldkan transportka la yidhahdo, wax ciyaar ciyaara maaha. Dadkeenuna, dalkeenu waa inay trafficada iyo dowladdu waa inay sharciyaal adag ka bixiyaan, waa inay koorsooyin fara badan soo dejiyaan. Qofka liisanka haysta looriga ama baska waa inuu eye test u tagaa, muraayada la eega inuu qofkan si wanaagsan wax u arkayo. Gaarigan laftigiisa, loorigan baxaya wadada tegaya, waa ina la check gareeyaa leerkiisu fit miyuu yahay, taayiradiisu fit miyuu yahay, dareewalkan is he healthy, wax xanuuna miyuu qabaa maskaxiyan. Waxyaabo badan baa jira, iska kaxeeb maaha. Waa marka transport noqoto, public transport. Mid kalena waxaan ku daraya dowladdu inay had iyo goor ka shaqeyso inuu qofku the bus driver marka la yidhahdo public transport inuu jirkiisu mukhaadaraad ku jiro total waa ka mamnuuc. Dalkan waxa la baadhaa markuu qofku imkaan shaqo u dirno anagu, waxaa la baadhayaa kaadidiisaa la baadhaa. Haddii kaadidiisaas in yaroo khalada lagu arko, waa maca salaama, rajo ma leh uu ku shaqeeyo. Marka inay trafficadu ka shaqeyso, inay dowladdu adkayso oo system u samayso oo koorsooyin fara badan dadka tababaraan, waayo waxay caawinaysaa, waxay yareynaysaa, waxay caawinaysaa wadooyinka sida loo soconayo.
Shilalkii oo yaraada.
Shilalkii baana dhacayn, safetygii, saacadii qofku tegayay halkii qofku waxaad moodaysaa, waxaad arkaysaa meel halka la tegayo inuu saacad lagu tegayo la eryayo. Qofka 10 miles ku socda ama 20 miles ku socda iyo ninkii 100 miles ku socda isku waqti bay wada tegayaan. It doesn't matter you're rushing, waad cararaysaa. It doesn't matter you're going slowly. Qunyar socda qodax ma mudo. Dhulkeena halka dhibaatada inaga haysta weyn waa transportka completely. Gaari yar ha noqdo, bas ha noqdo, tagaasi ha noqdo. Seat beltka waa shay muhiima. Seat beltka waa shay aad u muhiima. Marka qofku hadduuna seat belt xidhna, maanta laba gaari isku dhaca ma dhir qofku ku dhufto, muraayadaas ku dhufanaya, dhiiggaa furmaya, dawo looma helayo, lacag baa baxaysaa. Marka ugu horeysa lacagta halkaa lagu bixinayo qofkaas dhakhtarka lagu geynayo ina maxaa la beltka lagu ganaaxo. Waa income dalka soo gelaya. Taayirada baabuurta waa la check garaya, waa income weyn laga dhiga dalka soo gala, because wax kastoo safety ah, it helps the country inay helaan wax la yidhahdo cashuur. Cashuurtu maaha ina dukaamado keliya, tijaarto keliya maaha, tagaasidina cashuur laga qaado. Waa ina taayirkiisa hadduu taayir xun sito laga furaa. Waa ina gaarigii road tax wadadaa marayo lagu hagaajinayo, waa ina lacag laga qaada. Wadadaas inaan bilaash lagu hagaajin, waa isagaa maraya, isaga ninka qofka reer Somaliland waa u dan ka gaariga wata hadduu $2 dheeraada bixiyo, dee wadadaa lagu hagaajinaya. Dhibaatadii way yaraanaysa. Had iyo goor dowladdu waa inay serious ka noqoto waxyaabahaas. Waa waxyaabaha dunida horumarka infrastructure, horumarka ugu weyn waa wadada. Main thing waa the road, weliba especially urban cities, magaalooyinka Hargeysa oo kale, Burco oo kale, waa la hagaajin karaya, very simple. Imise gaari baa ka socda Somaliland intay tira leegtay? Waa ina capacity dowladdu samaysaa, sharci, qaanuun. Madaxweynuhu waa inuu amar bixiyaa, waa inuu trafficada amar la siiyaa.
Power la siiyo.
Power la siiyaa.
leeyahay.
Gaarigii shuruucdaa la yimaado inaan xarig lagu xidhaa, la qaadaa, wadada laga qaadaa.
Cali ow, ma leedahay ageka runtii basaska loo dhiibaa da ma leeyahay oo da'daas da ka yari aanay kaxan karin basaska waaweyn ee noocyadaas oo kale ah?
Sharci baa u yaala. 21 jir ka yar, weliba liisankaaga aad 2 sannadood haysato, laguma dhiibayo bas. 21 markaa tahay baska waa laguu dhiibaya dalkan. Ka yar laguu dhiibi maayo.
Waay, 18, 19, 20 Lagugu dhiibayo.
Lagu dhiibi maayo. Lagu dhiibi maayo. 21 baa ugu yar baska lagu dhiibayo. Weliba marka lagu dhiibo, waxa lagu dhiibo waxa la yidhahdo category A, one year.
Waay.
Sanadkaas waa nooc lagugu eegayo sanadkaa. Markaad dhamisid sanadkaas tii 5ta sannadood lagu siinaya.
Dhinaca tagaasida qudhooda, haddii aad istiraahdo adiga oo liisankaagu ma cusub yahay ama sanad haysatay, taxi kaxee ama yani arrintaa miyay jirtaa? Yaa qudhooda sharci xidhaya?
Way xidhaan, sharci badan baa ka jira. Waxa weye qofku waa inuu offense wax la yidhahdo inaanu gelin marka ugu horeysa. Medical baa jira. Wuxuu macaa ninka taxila waa inuu medical soo mara sharciyan marka loo eego.
Waa inuu 3 sannadood haystaa liisanka.
Ha. 3 sano waa inuu haystaa, waana sharciyana dhakhtar soo mara. Waana la approve garaya qofka indhaha wax ka arkaraya, ma curyaan baa, gacantiisu waxbaa ka siiya. Qofka curyaanka gaari uu kaxaysan karaya, lama diidana. Qofkii inle wuu kaxaysan karaya.
Laakiin waa gaari loo sameeyey oo nidaamkiisii loo
Laakiin waxa weeye nidaam buu leeyahay. Waa in la taga, la eega, is he fit to drive? Dhakhtarro waa in loo samey, dowladdu samaysaa. Qofkan fit ma yahay? All those things waa category bay ku yimaadaan. Waxa weyna sharciyaasha aada u wanaagsan hadday dadkeenu lagu dadaalo, dalkeena lagu dadaalo. Weliba dadku waxaan la hadlayaa baabuurta wada Somaliland, wado ma haysano wanaagsan. We lack of maxaa la infrastructure. Qofku waa inuu is ilaaliyaa. Adigu waad is ilaalisa, keligaa ma ilaalinaysa, ummadda ku ag maraya oo dhan ayaad ilaalinaysaa. Shayga safetyga la yidhahdo waa wax aada u qaaliya, waayo gaari dabdebaysaa meel doona inuu maro, wadooyinkii baad xidheen. You have to, codkaa waa inaad barataa wuxuu yahay. Booliisku codkiisa waa in la ogaada wuxuu yahay macnihiisu. Ambulanceka waa in la ogaada macnihiisa. Waxa waa clear the road, wadada wax khatara jira, wadada waa in la baneeya.
Maaha inaad gaariga kusii baktiso.
Maaha inaad kusii baktiso, aad tirahdo wadada aad xidhato, aad caytanto. Waa ina sharci loo sameeyaa. Traffic light waana la sameeyaa. Halkuu askarigu halkaa ka joogo waana sharci adag laga dhiga oo kamerado dhaqaale way imanaysaa, because the more aad waxaan lagu guuleysto, wadadii baa la hagaajinaya. Magaalo kasta isagaas bixinaya, magaalo kasta cashuurta isagaas bixinaya. Waa gaarigii khalad gelaya, dadku toos ba u soconaya. Liisanka waa in la qaata. Liisanka la qaadanayo maaha in qofku iska soo qaato gaari baan wata, waana sharciga adag laga dhiga.
Cali, waxaynu haddaynu ku jiro kolley transportkii iyo gawaadhidii iyo arrimahaas ay khuseeyaan, adiguna experience badan aad u leedahay. Dhinaca baarkinada qudhooda dowladda waxaa kasoo geli kara dhaqaalo badan, soo maaha, haddii ay sameeyaan gaariga qaldan iyo la cashuuro la khasiro oo uu qofku ogaado in sharci ka dambeeyo?
Yacni opportunitygu dowladu leedahay aad bay u badantahay, dhulka lagu dhisi karayo. Mashaakilka ina haystaa waxaanu leenahay maanta haddii qof la xidho, maxaa loo xidhay baa la odhanaya. Waxaa loo xidhay khalad buu galay, dembi buu galay, parkingkaasuu dembi ka galay, waayo wadada waa lagu talagalay, dab baa lagu talagalay, for example. Waa la dhigayaa in la qaado oo la xidho gaarigaa wey, fine laga qaadaa, cashuur bay dalka u sameynaysaa. Ma aha in la yidhahdo waa sarkaal, ninkan waa sarkaal, ninkan waa suldaan. Sharcigu suldaan iyo sarkaal iyo cid kasta way qabataa. Annaga reer Somaliland haddaan nahay waa ina layska ilaaliya cimaamadan aanu sidano, aanu garabka ku sidano. Dalkaasu horumar yeelan maayo. Waa ina sharci la raacaa si dadkeenaasu u badbaadaan, caruurta iyo mustaqbalka dambe. Dalkaasu markaasuu badbaadaya. Wax yar baa imanaya, cilaaqaad wax yar oo ayaa dhacaya, dhulka ka dhacaya, annagu waxba weyn ahayn. Ala wada hadlo, maxaa lagu wada hadlaya? Law is law, sharci waa sharci. Halkan dadka jooga, qurbaha jooga ee halkan ka dhoofa ee dhulka lugooda kusoo walaaqaya, halkan markay joogaan sharciga way raacaan, kaasu kan bay raacaane, kooda maxuu raaci waayan?
halkan
They have to deal with it seriously. Dowladdu inay loo aabayeelin ina hebel, ina hebel, ina hebel. Madaxweyne waxaan ka codsanaya inankaaga, ilmahaaga aad dhashay, put him in prison hadduu khaldanaado, hadduu sharciga jabiyo, because otherwise haddaad qaban weydo taa, adaa ka mas-uula, because you're the boss.
Hadduu sharciga raaco.
Waa lagu doortay, waqti baad aad dalka mas-uul ka tahay, dad ummadda walbaad mas-uul ka tahay. Waxa weeye sharci adag waa inaad ka soo saartaa.
Waa inuu dalka qabtaa.
Ha.
Aad baad mahadsantahay runtii. Waxa weeye waa hadallo badan oo wax ku ool ah oo dee wax lagu qaadan karo ayaad jeedisay noona sheegtay. Haddaba bal aynuu soo noqono kambanigaagan iyo goobaha uu ku yaala ee ay dadku ay ka heli karaan, waa xaggee horta?
Goobaha laga heli karayo magaalada London, waxaan ku leenahay afar xafiis baan magaalada ku leenahay. Mid Enfield ayuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa Hanger Lane oo Londona, waxay u dhowdahay Park, maxaa la lahaa, Park Royal.
Park Royal.
Park Royal Station bay u dhowdahay. Magaciisa kambaniga waxaa leedahay Integration Solution. Qof kastoo Google gareeya wuu inaga helayaa Google-ka. Waxaan filaya garankaan gashanayo aad arki doontaan waa kambanigayga shaarkiisii, calaamadiisii ama sumadiisii. Waa Integration Solution. So waxay muujinaysaa meeshaanu ku naalo magaalada. Telefoonadayda waa 24/7, waad inoo yeeri kartaa. Lambarada aanu leenahay Aan hadhow aan inii sheegay insha Allah.
Aan hadhow baan hoosta kasii akhrisan doonaa ama shaashada ka akhrisan TV-ga ha.
Nii sheegaya insha Allah, aad ka akhrisan doontaan TV-ga insha Allah. Dadaal badan ayaa nila doonaya dadka Soomaaliyeed, dadka reer Somaliland, dad badan oo reer Somaliland iska fadhfadhiya meelaha. Opportunity baad haysataan aad wax ku qabsataan. Tanu taadii maahae, taadii u shaqayso. Tanba anigu kuma sii raagayo, intaan sheebka ka buuxsanayo aan dhulkay qabanayo baa iga xigtaa.
War dalkeenu shaqaysanaad leedahay.
Halkaa lagu shaqo tago.
Waxaan doonayaa haddaba bulshadeena reer Somaliland ee dalkii ku jirta ee dhalinyarada ah, runtii anu qof kasta oo aan halkan isugu nimaadno waxa aan idhaahdaa, talada aad siinaysaa waa maxay? Sababta waxa weeye dadkeena dhalinyaradii waxay haystaan qurbaha in lagu dhargay, in xoolo laga soo guraayo. Adiguna intaad qurbaha ku jirtay adna waa ogaa, adna waad ogtahay. Maxaynu kula talinaynaa dhalinyaradii wadankii joogtay ee jaamacadaha kasoo baxday ee ubaxa ee wanaagsan ee wadankeennii wax ka qabsan karta?
Dhalinyarada waxaan kula talinayaa, ninkii islaada qurbaa waxyaalaa, naftaada beenaa u sheegin. Waxaad degan tahay dhul macdani taalo, dhul dahaba oo wanaagsan baad leedahay ood gidaarkaa seexan karto, ana cidna wax ku odhan karin, ana gaari kugu soo dhawaan karin. Waxaan odhanayaa dalkiina adkaysta kow. Talabaadse waxyaabo badan dhalinyaroy awdhana shaqa ma taalo. Nin igu yidhahda shaqa ma taalo, waxyaabo badan idinkaa shaqo samaysan karaya haddaad iskaashataan oo group isugu tagtaan iyo infrastructure yar baad samayn kartaan. Waxaad samayn kartaan even intaad isu tagtaan kuwii dad wixii wax dhismaha bartay waxay bilaabi karaan inay wax dhisdhisaan, dowladdana fan yidhahdaan anagu waxbaanu dhisanaaye, intay dad kale dhisi lahaayeen anagaa dhisanayna siya lacagta. Wadooyinka laftigooda ku injineerada annagaa injineera, kii kuuli yaqaana sida meel kaabad yar loo dhiso uu wax qabto, kii dhakhtarana inuu kuwa kalena caawiyo, uu daweeyo, tuulooyinka tago, uu dadkiisa caawiyo. Shaqo badan baa tala dalkeena.
Marka wadankeeni aamino oo shaqaysta.
Aamina, war baddeeni baa wada kaluuna. Badda aad haysataan waa dahab. To iskaashada 10 qof, 20 qof, 30 qof, 40 qof, wixii reeruhu inii soo wada diraan isugu wada rusada, bahal yaroo kalluunka ku dabta.
Huuri yar ka haysta.
Huuri yar ka haysta. 90 million baad haysata dad aad kalluunkaa siin kartaan. 90 million xuduudiina Ethiopia 90 million kalluun ma haystaan. Macdan baad ku fadhidaan. So waa inaad taa ka shaqaysaan.
Wadankii loo jeestaa weeye.
Wadankii loo jeesta.
Cali Maxamed Cali, runtii waxaan doonayaa barnaamijkeena inaan soo gabagabeeyo. Waxaanan jeclahay in kambanigaagu uu noqon doono kambani dad badan dalkeennina waxtara, dadkeena halka joogana waxtara. Runtii waxaan ku faraxsanahay in aan muwaadan reer Somaliland oo adoo kale aan TV-da kusoo casuno si ay dadkeennina uu wax ugu faa'iideeyo, isaguna maaragtay hawsha uu wada iyo halka uu kaga jiro dadkiisa aanu tusno. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ugu talagalnay inaanu maanta idiin soo gudbino. Dhammaanba shaqaalaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan halkan uga mahadnaqayaa, anigoo Caynaawiya. Intaynu barnaamij kalen oo kale aan kugu kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.